Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayaarta sharafta leh, soo dhawaada wararkeena kuwii shalay xalay shilkii diyaaradeed ee ka dhacay ee Mareykanka, magaalada Washington. Xalay waxay dhaheen wixii waxaa lama filaayo inay wax ka badbaadeen, laakiinse hadday wax ka badbaadaan warbaahintan la wadaagi doonaa. Marka waxay caddeynayeen, laakiinse waxay dhaheen burburkan dhacay iyo labadan diyaaradood isku dhacay, diyaarad oo ay leeyihiin helicopter oo ciidamada ay leeyihiin iyo diyaarad rayida isku dhaceen. Marka 64 qof oo saarnaayeen diyaaradda rayidka iyo macal shaqaalaheedii meesha ayay ku basbeeleen. Marka waxaa la yidhi bal lacalla inay wax ka badbaadaan baa laga yaabaa. Isla markiiba gurmad deg deg ilaan garoonka meesha ay diyaaradaha iskugu dhaceen webiga agtiisa ah. Waxaa la yidhi waa gurmadka ayaa ka dhawaa area meel walba wadamada horumaray gurmadka iyo degdega ayaa la dabdamiska iyo howlwadeenada caafimaadka iyo gargaarka degdega meel walba ka dhow. Gargaarka degdega markiiba lagula orday, laakiin shilka siduu u dhacay markay qiimeeyeen nimanka gargaarka madaxda u ahaa, waxay dhaheen ma malaynayno inay wax ka badbaadeen, laakiinse haddii wax ka badbaadaan warbaahintan la wadaagi doonaa. Marka warbixintii xalay saqda dhexe soo baxday waxay sheegaysaa inaysan waxba ka badbaadin, 64-tii qofba meeshaas ay ku dhinteen. Dhanka kale, warar hadda deg deg ah oo soo baxayana wuxuu sheegayaa in ay iska caabinta ay shaaciyeen magacyada saddexda qof ay sii deyn doonaan berito Sabtida, sidii ay caadada ahayd sii deyn jiray sabti walba maxaabiista la isdhaafsanayo. Saddexdii magac ayay soo gudbiyeen saddexdaas shaqsi ee Israa'iiliyiinta ay sii deyn doonaan berito subaxii. Dhanka kalena waxaa laleeyahay kalluumeysato ayay doonyo Israa'iiliyiin oo hubeysan ay ku xabado ku fureen marinka Gaza, bartamaha marinka Gaza, xaafadda Nusayraad. Xaafadda Nusayraad waxaa laleeyahay doomo ayay ku fureen xabado. Waxaa laleeyahay marka maxaa xabad joojinta waxaa layiri kama jirto. Wararka kasoo baxaya waaye falanqeeyayaasha iyo dadka ka hadlaya, commentiga ka bixinaya newskan, waxay leeyihiin, waxay dhaheen warar kama jirto xabad joojinta Daanta Galbeed kama jirto ee Gaza base ahayd xabad joojinta. Haddana Gazadii xeebteedii kama jirta miyaa dhihi rabaan xabad joojinta ay dadka ku leynayaan kalluumeysatada ah ee doomaha wata, ayagoo doomo hubeysan wata ay ku leynayaan dadka kalluumeysatada ee xeebaha Gaza. Hay-adda la dhaho EU Civilian Border Monitorsna waxa ay ku daabuleen dadkeedii iyo shaqaalaheedii marinka u dhexeeya Rafax Masar iyo Gaza u dhexeeya ayay ku daabuleen shaqaalaheeda si ay hay-addaasi ay uga howlgasho meeshaas ee marinkaas ay u koontaroosho, sida ay ku heshiiyeen laleeyahay Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta in meeshaas la koontaroolo oo gacan kale saddexaad ay koontaroosho. Marka howlwadeenka, madaxa howlwadeenadaas ayaa waxay sheegaysaa in ay magaranaysaa bilaabeen shaqadoodii, ay meeshana u imaadeen inay caawiyaan dadkan. Dee caawintooda ayagaa yaqaana, dadka inay caawiyaan meeshaan u imaadeen. Dhan waxaa laleeyahay, waxay tiri waxaan u imaanay inaan dadkan caawino oo khaasatan dadkooda raba ama u baahan caafimaadka in dibadda loogu qaado ama laga bixiyo Gaza si caafimaad dibadda loogu qaado ayaan meeshan aan u imaanay. Oo dadka garoomay leeyihiin diyaaradeed, ma garanaysaa, meel kale diyaaradaha lagu qaadi karaa. Adduunka kalaas diyaar u ah inay u gurmadaan oo ama deeq raashin ama deeq walba ama wax walba ay u geeyaan, ama ay dadkiiba caafimaad ahaan diyaarado oo qaadaan oo si dhaqso ahba isbitaalada adduunka lagu geeyo yaaba diyaar ay u yihiin dowlado badan. Maxaa marka marinkaas Rafax dhiilkaas weyn iyo loo saaraya iyo waxaas? Marka waxaa laleeyahay waxay ku X iyo Twitterka waxaa lagu soo qorayaa ma haddii loo jeedo dadkan meeshan waxaa laga dhihi karaa war dowlad waa dadkan dowladnimay rabaan, dadkaana idinkana ma dowlad ma noqon kartaan, ma dhici karto, idinkan dowladnimo idin diidayna, anakan dowladnimo aa rabno. Marka labadiinaba dowladnimada isu ogolaada, two state solution wixii la dhahaya weligeed la sheegaya magaca ka ahayd yaa macnaha X lagu sheegaya in oo laga dhigay ay xal ka tahay, wax kale aysan ahayn oo xuduuda laga furaa iyo dadka xanuunsana la qaadaa iyo Yurubiyaana la keenaya iyo Americana la keenaya. Oo meesha maalin hore waxaan maqlaynay Americana imaaday meesha oo sirdoonadii Mareykanka oo dhanaa soo galay Gaza. Midda kale hay-ad ahaanayna ku imaadeen maqlay, tii waa socon weysaa maleyna. Hadda Yurub baa haddana waxay leeyihiin EU border monitors shaqaalaheeda meesha tegeen. Marka Dhanka kale waxaa laleeyahay sabab maxay ay u qaban la-yihiin in ay dhahaan meeshan waa la furayaa EU? Marka iyagoo hadda dhanka kale sheegayo in ay UNRWA ay joojin doonin gargaarkooda ama ay ka xun yihiin ama ay war ka soo saareen iyo baaq inaanan la xirin oo UNRWA waa Faransiiska iyo Jarmalka iyo Norway iyo waxaa laleeyahay waxay kasoo saareen baaq oo ay leeyihiin adi Norway waa ka daacad oo waxayba tiri maba la heshiinaynaba cidahan oo safaarad ay ku lahaayeen ama qunsuliyad yar ay ku lahaayeen Ramallah ayaa inta laga xiray yaa la yiri ka baxa, iyagana toodii xagga ka xiran oo weligood waxay taagnaayeen hala joojiyo xasuuqan, maba aysan taageerinba. Oo dowladaha waxay ku jirtaa farakutiriska Norway sida cad oo bareerka uga soo horjeesta, iyada iyo Spain iyo baashi Ireland iyo waa si cadcadeey ay uga soo horjeestaan iyo Brazil iyo magaranaysaa wadamo badan, Colombia iyo waa waxay dhaheen macnaha ma wax aan macnaha aan dabooli karna ma jirta dheheen, waa xasuuq aan geed loogu soo gabanna dheheen oo mare iyo dah aan saareen. Shame on you, ceeb baa idinku dhacday dheheen, waxa aad idinka aad dabooleysaan aad leedihiin dadkan cer iyo dhul inta laga xiray laleeyahay meesha ha lagu baabi'iyo oo hubkana lagu daldalayo, lagu siinayo cunuqabateynta, biyaha iyo cuntada laga saaray iyo daawada, isbitaalada laga burburinayo, iskuullada laga burburinayo, meel aan xagga aada inta la dhaho meeshaas iyo meeshaas, meeshaan xabada digaala ka socdo, waad ma badbaadaysaan, samata bixin iyo badbaadin baa idin sameynayna, meel hebel hal aado, meel hebel dadka markay aadaan xabada lagu bilaabayo. Macnaha waxaa loogu talagalaa layiri in oo meeshaan ka baxa, meesha aanan ku baabi'in lahayn ee godadkan iyo darbiyada intaad kasoo baxdaan banaan cidla noo imaada aan ku dhamaynay, sidaasay sameynayeen. Marka hadda waxaa la yiri waxaa mucjise iyo dhakafaar noqotay wixii 15 bilood aan daakumta ku haynay. Maxay dadkan intee kasoo baxeen? Ma jin maa nala dagaalaya mise bini aadanaa nala dagaalaya? Marka hadda ilaa waxaa laleeyahay waa meeshii ugu xumeyd yay mareysaa oo waxay leeyihiin mar un ma un dadkiina lasoo wareejiyo, xaaba joojinta ay dhammaato, hubkina Trump uu idin siiyo, dhulkan ku faqi lahaadeen. Marka warar kaloo soo baxaya hadda saacadan soo dhacaya waxaa laleeyahay isku dubarid wanaagsan ayaa laga filayaa laleeyahay berito iska caabinta in ay maxaabiista isku soo dubaridaan. Waa lagu wareeray macnaha hadda waxaa idinkaga warramaya waay waa lagu wareeray, marna noocaana usoo daynaya, marna noocaana usoo daynaya, marna meeshaas ka keenaya, marna intay ka keenaya. Marka waxaa laleeyahay inay isku dubarid wanaagsan ay kusoo sii dayn doonaan la filaya berito Gaza maxaabiista. War kale haddana asagana soo dhacaya ee cusub waxaa waaye inay Israa'iil sii dayn doonto 90 maxbuus oo sagaal ay yihiin xabsi sagaal ay ahaayeen xabsi daa'in, 81na ay yihiin xabsiyo dhaadheer ayay sii dayn doontaa laleeyahay berito iyadana Israa'iil. 90kaas 110 ay ahayd wararka, waa marba noocay kuusoo marayaan. 110 ayaan ilaa iyo shalay ayaa la tabinaya. 90kan hadda meel kale ka imaado ma aqaan, kulley 20ka kale isagana wararka kale unbuu kasoo bixi doonaa. Waqtigaan ugu sii dheeraana ayaa waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa like iyo subscribe inaad noo saartaan, kan raalli ahaataan xoogaa yar isaba marmarkeena waxaan hagaajin doonaa insha Allahu tacaala. Taageeradiina ayaan u baahannahay, like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta hanaloo saaro, meel dheer hanala gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo, khayr idin rajeynaya, jimco wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.